Gabadhan kusoo afjari doonaa markaa tan la saaran ee la qabo ee Cali Dhareer la qabo kusoo afjaraya.
Waxaan laakiin walaal waa dhaqan xumo, wallahi ha taageerina. Waxani waa wax dhaqan xumo ah ee dad islaama baynu innaga marka reeraha laga tago, dad islaama baynu, waxaan yaan la soo dhaweyn.
Oo baybiyadii naaskii may ka daysay? Sidee uga timiday mise way sidatay?
Waa naagtani meel walba waa iska gashaadee, iminkaad baranaysaan. Anagu naagaha waan isla soo jabnay ee indhakuule.
Laakiin seesoo ilmaheeda wa aad buu u yarya walaale.
Ya.
Waa laga safri karaa, laakiin dan muhiima looga safri karaa dee ilmahaaga ma garat.
Waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye ilmaadareeya. Waa baybiska waxaa ka daran iminka naagtaasi waa lay qabaabay leedahay, nimankiina saasay hoosta uga wada jirtaa. Dumarka xataa way naqnaqaysaa dumarka xataa heblaayo way ku weyn tahay da iyadoo le miyaad arag? Heblaayo way bari weyn tahay da iyadoo haysa miyaad arag? Waa khasiisad kale wey, ka ilaashada gabdhaha. Ninkana waa wasakh, waa shuubo koriye. Ninkanna ha lagu celiya Ceerigaabo, dhuxushiisii ha shito. Muuse Carre awalba dhuxushay shidan jireen, halkaa Warsageliday dhuxusha shidan jireen, ha lagu celiya magaalada tuuladii yareed ee Ceerigaabaha ku celiya, ha lagu celiyo.
Ameeniyo ninkan Cali Dheere dee qabitaan iyo waxaas idinka ka isaga lacag baa u diran, gabadha shaqaa loo diray. Hadda ka hor iyadoo ka sheekeynaysa miyaad maqalo le shaqaa lay diray, uu leeyahay naa lacag keen. Marka gabadhan lacag baa loo diray, marka meelahaas way soo shaqaynaysaa lacagtii feeriyada ay ku aaday iyo maxaan sheegaa tii kale markay soo noqoto Cali Dheere bibida sii hay bay ku dhahay lacag baa Soomaalida inooga soo qaadayaan. Marka lacagtii bay ugu maqan tahay ee usoo qaadaysaa waxana waa bilaa dhaqan yarkana I don't know wax ka siiya Qays Qaysar as long because qof wax bartayna weeye, nin yarna lama dhihi karo. 2011-kii may ahayd markuu jaamacadda kusoo dhameeyey
Bangladesh.
Bangladesh jaamacadda kusoo dhameeyey ee uu bilaabay youtuberka noqday. Marka qof yar oo dee maxaa sheega ciyaala lama dhihi karo oo dadka teediga iyo bafka ah, laakiin dee dhaqan xumadan.
Waa dhowr iyo 30 jir daalku carruurkii.
Yeah, waa waxaa sheega waa dhowr iyo 30, caruur ma aha. Laakiin dhaqan xumadan dee uu caadaystay ee too muchka, ana waxaan dhihi lahaa yacni uma fiicna. Qofku caan wuu noqon karaa, laba qof oo caan way isku iman karaan, waa vlog waa la wada duubi karaa, laakiin in maxaan sheegaa gaadhi intii la korkoro lays maxaan sheegaa laysa salsalaaxo. Fiidyada anigu soo arkay kan iyo kuwo kale.
Gaadhiga videoga gaadhiga miyaad arag?
Waan arkay ha.
Haa.
Waxyaabahaas oo dhan yani isaga xitaa sumcad ahaan uma fiicna. Maxaan sheegay Qays Qaysar 28, marka 28 ma jaamacad maxaan sheegay 11 sano soo dhameeyey. Soomaalida waan la yaaba. Hadduu u yaryahay waa 25 ama waa waxaan leeyahay 35 ama waa
Waa 35 ama 37 wey.
Ah. Bas 11 years bay ahayd markuu vloggiisa ugu horreeyay YouTube-ka dadkii la socda maxaan sheegay vloggiisa ugu horreeyay Ceerigaabiya kasoo duubi jiray.
2007-dii buu maqaaxi ka shaqayn jiray. 2007-kii buu maqaaxi ka shaqayn jiray. Markaa 2007-kii misaa ka soo wareegay? 18 years soo maa?
Midda kale jirtana waxay tahay dee xagga ah haddii laba loo kala qaado maybe dhaqankiisa eeg hadda qurbihii markuu yimaaday unbu la soo caanbaxay. Awal wiilal buu isla soo sawiri jiray, laakiin balaayadiisa dee hoosta ku watay oo markuu joogay Somaliland baynu dhihi karnaa because of yani wax ku cusub maaha ninkani. Maxaan sheegaa inuu yani marba naag ma tii Jarmalka baynu ogeyn dacwadda ku furtay, uu ka cararay Germany, doonta ka raacay, maxaan sheegaa hadda Ingiriiska galay iyo Ireland. Maxaan sheegaa tanna maxaan sheegaa iyada hadda ka daba tagtay oo maxaan sheegaa raadinaysa tan lacag bay raadinaysaa iyo caanimo iyo attention bay raadinaysaa. Marka waxaan oo dhan maxaan sheegaa waa wax isla fadara ah, laakiin waxaan dhihi lahaa uun oli yacni yaan la buunbuunin. Salmo qofkay tahay qofkaan aqoon yacni wuu ku wareeraya. Salmo naag aada u wejiyo badan oo maxaan sheegaa isbebedel badan oo ah maxaan sheegaaye yacni dadka dee diinna ma haysato, dhaqanna ma haysato. Taasi intaasaa lagu soo koobi karaa Salmo qofki raba inuu qeexo. Hadda waxaanay samaynaysaa shalayto fiidiyoyadii ugu horreeyay waxay kusoo xijaab iyadoo wadata isku sii daysa oo maxaan sheegay kuwa wadaadada xidhaana ayay dukaan Soomaaliyeed ku xayeysiinaysay. Hadda ayay maxaan sheegay haddana waa xalayna waxaasay samaynaysaa. Marka waxay ku ridaysaa gabdhaha yaryar ee teenage-ka aan yani ama naagaha Soomaalida bilaa caqliga ah, xitaa kuwa yarba lama dhigi karo, naagaha bilaa caqliga waxay ka dhigaysaa confuse. Waxan waxay uga dhigaysaa wax normal oo caadi ah, yani daqiiqad inaad kalaab geli kartid, daqiiqad inaad xijaab xidhan kartid, daqiiqad inaad yani diinta saad rabtid ugu dheeli kartid bay yani uga dhigaysaa caadi. Marka hadda kuwa aniga iisoo qolay maxaa kaa galay adiga?
Because of adigoo kale kuu tahay walaa role model oo bilaa caqli aan kuu sheegay inay tahay maxaan sheegaa.
Haa, kuwaas oo iyaga u tahay, haa.
Iyadii role model u tahay naaga na marka aniga maanta xijaab kuusoo xidho, daqiiqada ku xigtana maxaa sheega anigoo baar ka niikine kuusoo xidho, dee walaal bilaa caqli baa tihiin waxayna idiin sheekaynaysa oo maxaa sheega wax ka dhagaysanaya followga u ah ee daawanaya. Marka anyway, waxaan anigu kusoo gabagabayn lahaa naagtii ninkan isma dhaamaan qays qaysan. Waxaan leeyahay dib usoo noqo meeshaad horaad ku qurux badnay, Somalilantaad iskaga laaba waadna wareegsan.
Haa.
Miira bal aan kugula dhuuqay horta Ramadaantii intay koob soo qaadatay ayay waxaan ku idhi leef soo furatabay ayay Ramadaantii shaah ku hor cabaysa dadka horteeda markaas.
Ramadaantii?
Haa, Ramadaantii koob uu duuban yahay TikTok ku dhex yaalay iyadoo suuliga koob ku dhex cabaysa. Ramadaanna way ahayd, timahana weliba xitaa sheelad may huwanayna, timaheeda oo u banaanaayeen. Markaas Soomaalidu inta waalan bay taageertaa, inta fayowna way ka orodaa.
Waxaa la dhihi karaa Ramadaanta anigoo naaga badan oo waxaan rajeynaya inay Ramadaanta soo adkeeyaan naaga badan oo bilaa dhaqan xumo oo Soomaaliyeed baa jiro halkan soo fadhiisan jiray, wiigii baan ku jiraa qacac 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 cunto ku kor cuni jiray. Marka waxaasay u bilowday, yacni taas Ramadaanta kale oo cudurdaar way yeelan kartaa kus kuwa iyada ka waaweyn oo habrooyin oo maxaan sheegaaye baa beri horeba ay ka guurtay baa dhahaa halkan wiig baan ku jira oo cunto ku dhex cunayay. Marka lama yaabayo taas, laakiin waxaan la yaabana naagtan saacado ka hor xijaabka xidhnay, saacado kadibna kalaabka joogta.
Haa, waxaan waa wax dhaqan xumo ah wey. Yarkani waa imika inkastoo naloo sheegay inuu kalaabyadaba ka niikiyo imika, oo kalaabyada ugu waaweyn London buu ka niikiya, wasakh weeye waxani isaga. Iyaduna waa shuubo oo naag la qabo oo ragga hoosta ka gelaysa wey. Waxaana waa waxay taqaano oo ay muddoba kusoo dhaqmaysa wey. Waa in la iska qabto oo la fogeeyo oo Allahu akbar, inagu islaam baynu, islaamnim dhaqan xumada qofka taageera isaguna waa la mid. Qofka muslimka ah waa inay diintiisu ku weynaato, waa inaynaan shuubooyinka iyo wasakhnimada iyo dhiloodhinka inaan la taageerin wey. Labaduba waa waxa weye waa dhiloodhin siduu sheekhu inoo sheegay. Yarkana waa wasakh, gabadhuna waa wasakhad kale wey.
Usoo duceeya gabadha. Inagu waxaan Ilaahay iga weydiiyey ma jirto, laakiin usoo duceeya. Gabdhaad haysatiin, caruur baad haysatiin, hadhow tole nafsi iyo maaragtay cuqubo lafihiina ha usoo jiidina, usoo duceeya bes. Waxaad aragtaan haddaadan inagu ku aanad ku aad ku celin karayn gacmihiina iyo afkiinaba, usoo duceeya. Gabadhan iminka lahayd uur bay lahayd, may soomay Ramadaantii, uur bay lahayd Ramadaantii. Anigoo uur laba waan soomay, laakiin Ilaahay baa u fasaxay inay cuntayso, inay shashada la soo hor fadhiisto baa khalad ahayd. Taas waa taas. Tan kalena usoo duceeya, waa gabadh cawradaad haysatiin intiina kasoo hadlaysa shaashooyinka.
Adigu ma hooyadeed baa tahay?
Excuse me?
Gabadha hooyadeed miyaa tahay, Salma hooyadeed?
Maya, maxay hooyadeed iga dhigay?
Hee.
May, maxaa dhacay?
Maade waa su-aal maa ku weydiiyey.
May hooyadeed. Bes intaasaan nigu soo darsaday, niga idhahdo u duceeya.
Ramadaantii adigu uur baad lahayd miyaa?
Of course.
Waad soontay markaa? Maad soontay?
Raxmaan, Ramadaantii dhaweyto uur bay lahayd, laakiin Ramadaantii Asmadaa usay saaxiibka ahaayeen uur may lahayn. Waxayna cabaysa shaah. Maxaa ku dhahay, iyadoo toddobaad xitaa dhaafto, dee dumarka toddobaadka dhaaftay bay cabaysa shaah walaal, ay timahana qaawanayd, ay dhex fadhiday leefka. Car ha soo qora, waa been.
Uu soo duceeyay bay kule. Anagu ma shuubooyinkan u ducaynaa markaa? Naa kalaabiyada gelaysa oo khamriga futada ku cabaysaan usoo ducaynaa markaa miya? Salla caleh. Ducadu ma ina la cadaabad rabtaa? Anagu ma dadka wasakhiinta ee khasiisadahan u ducaynaa? Uma ducaynayna, dadka barakaysan baan u ducaynaynaa. Ducadeeda waxa weeye dadka wanwanaagsan ee xanuunsan baan leenahay Ilaahu caafi, kuwa kale ee kalaabyada ka jaasayna Ilaahu naarta ku wada gur, Ilaahu is wada raaci, shuubo korye iyo shuubo Ilaahu is wada raaci baan leenahay. Haa, salla caleh.
Horta naagba maalin usoo qoraysa messageka dhexda naagaa usoo qoraya, Allah, bal eega Salma dhexdeeda, eega surwaalka say isleedahay, eega, Allah, role model waxa u tahay, macnaha model ba u tahay. Marka waxaan ka wada xanaaqaya messageka uu soo wada qoraya gubanaya marka lasoo hadal qaado waa model ba u tahay mogta wixii ku daba safnaa weeyaane, magaranaysa ku dayin jiray weeyaan.
Qaybta khamriga ee mooday lagu tahay dee inay khamri soo cabaan bay rabaan oo kalaabyada ka niikiyaan.
Khamriga Khamriga iyo waxay u tahay dhaqan xumada, wax kasta way kaga daydaa, way gubanayaan. Maalintii ay hadlaysa waa dumarlaan bay kamid tahay ku tahay. Maxay dumarlaan kamid tahay? Waaba noocaasoo waxaan ku dhahan Ilaahayna ka baqanayn isqaawinayse ee waxaan ku nolosha ka dhacay waaba la isqaawiya, no problem, surwaal waad xiran kartaa, laakiin waa maxay adoo lagu qabo ood ninka isku xoqaysid? Maxay tahay? Diintii maxaa laga bedelay?
Inaad xishootid waa in mar haddii lagu qabo dee oo daa hoosteeda gashi ood ninkaa ku ekaatid, maogti? Haddaadan ninkaa ku ekaanayna waxba ku gaadhayna, dee waxaa tahay un shuubadaa dee nin kasta isku dhadhajinaysa, isku xoqaysa. Marka waxaanu ku gubanaynaa naag la qabo oo marwo asay nin isku xoqi kartaa, waana shuubo, waa iscadaysay, shuubanimadeeda banaanka keentay. Weliba sida maaragtay marka heesaha Maraykanka naaguhu qaadayn ragga isku xoqaan oo kale, Cabdiraxmaano, ayay waxaan ku iri isku xoqaysi. Markaase sidaa ugu dhawaanaysa kolba dhinac dhinac wuuba yaaba wiilkii maade. Marka naagta waxaa la waa lagu qabay, dib u fadhiisatee, maxaa khaldan? Mise waxbaa laga bedelay? Mise dee kuma qabay, caddayso oo maxaan ku saaxiib baad iska tihiin. Ila qofka markaad qofka aan ku qabin ood saaxiib tihiin, haa, nin kasta wii banaan yahay. Markuu nin aan saaxiib naho ilma iga dhalo, ninkii iswadano, nin kasta wuu ii banaan yahay, waayo la imaba qaba dee. Ninkan doono saan kan ula tumanay, ula sheekeysanay, ula socsocday unba kuwa kalena ii yihiin. Marka waxay noo cadaysay gabadha inaanada wax meheraba haynin oo la qabinba. Ku socda.
Meher ma jiraan. Ninkan waa nin gaala oo Iswiidhisha weeye, diinba ma haysto. Midda kale waa nin xuska ah weeye, waxba ma garanayaba. Boombale haddii uu soo dhiibto tiraahdo waa anigii iskala joog, wuu iskala joogaya. Xataa marka uu banaanka tago inuu xataa naa qabay in kale ma ogo. Ninkaa wasakhaya dee wax u dhimayna dhareerka daadinaya, Cali Dhareerle weeye, wasakha ee iska dheeree dee meesha iska joogan weeye. Waa istaahil, waa istaahil tuu. Yoogodka carruurtu iska cabaa, daawooyin baa la siiyaa. Ma ogaba inuu naa qabiyo ninkani waa waxaa wax u dhimayna dhareerka iska daadinaya wey. Iyaduna taasay uga faa'iidaysatay. Meel walba iyaduna waa iska gelaysaa, kalaabyaday tagtaa, habeen oo dhan waa soo neekinaysaa oo wasakhad wey. Cidda taageertaana waa shuubo koriyo kale wey. Naagta taa taageeraysaa waa la mid, iyadna kalaabyaday tagtaa oo meelahaasi ka soo jaastaa iyadoo la qabo yarkanna.
Maa la soo qarxiyeyna walaal? Gabadhan iyo ninka maa la soo qarxiyey maxkamadda Ahayd?
Haa. Xalay bay kalaab bay tegeen xalay, haa.
Haye.
Kalaab bay tegeen oo labaduba khamri bay soo cabay xalay.
Dadkeena Soomaalidu inagu waxaan iska nahay dad iska qayra jabaana, moogtahay? Qof iska qaawan oo marka hore meelaha ka niikin jiray oo tima qaawan oo iska waalan ayaa maalin yar wax samaynaya, maalintaasaa la oranaya wuu khaldamay. Anigu waxaan aaminsanay naag tima qaawan oo la qabo amba muslina oo tima qaawan in ay markeeda horeba fadara ahayd oonay ahayn qof fayow.
Ee qofka dhaqanka lagu soo koriye weeye iyo dee iyo qaabka akhlaaqda loo soo koriye dadka ku xidhan tahay. Imika aniga gabadhi markay iga hor timaado indhahan isku qabtaa, indhahan isku qabtaa. Eeg, waa laygu soo koriyey diinta wanaagsan iyo wanaagga. Isagana waxaa lagu soo koriyey inuu kalaabyada iska galo, waa wasakh. Iyaduna waa naagta khamriga cabaysay. Hadday khamriga cabto waxaa lagu leeyahay xataa deriska waa ku garaacaysa albaabka, waa kaalaxad wey, saasay u naqnaqleynaysa, balaayaa ku kacsa. Marka waa labaduba ya.
Waabay ka Yaani xatoo ahayn, Ilaahay bay ka xishoon lahayd.
Haa, waa laba cabtoo wey.
Xisaabkeeday xidhan lahayd, way saasturi lahayd.
Haa.
Laakiin gar weyn oo sodoha haddaynanteedu waa 10 jir iyo wax 2 4 sano kadib waa la guursanaya, 5 sano kadib.
Maxamed Buskud baa dhaamo oo ayeydii oo tima uga dhimatay 60kii haysta oo markuu suuqa ku maraya gashada oo timaha yare ee ayeydii uga dhimatay madaxa gashata oo iska dhigan nin timaale iska dhiga, kaasaa dhaama.
May Selmo iyo ku soco iyo kan, laakiin Cali Dheere iska daa, waa ninka keliya ugu qurux badan ba waxa caddaan guursadaanba. Waxa naagaha Soomaaliya ninkeenaaba iyada kaasaa lagu qaatay dhibadhibanka, kaasaaba ugu qurux badanba. Kuwa kalena waxay keeneen odayaal foolfool xun, galku sagaal jeer ka maqan yihiin. Waxayse haddii koleyba dembi ku dhacaya mid qurux badan bay keensadaan. Waaba ta keliyaba mid qurux badan keensatayba oo dhaaban
Dee ka quruxda badan muxuu ku falayaa? Ka quruxda badan naag yar oo meelaha ordaysa muxuu ku falayaa? Mid iyo isagoo kalaa buu helaya.
Wallaahi Soomaalidoo dhan dumarkooda waa la yaabaa. Bahalo odayaala foolfool xun kala jeejeeda, xitaa hadduu yar yahay mid baa waxay keenaysaa mid waxaa kuuliya laboodo inaad timaha maxay toole kaga dab lagaga dejiyey, fool xun, 19 kalaroo kala duwan leh. Laakiin waxa kuuliya iyadu horta maasha Allah iyaduna qurux badanta. Keeda maxay toolay keeda maasha Allah uu qurux badan yahay, waxba ka yara siiya, laakiin waa fiican yahay. Labadana dee labadoodaba si isku si ha loo karbaashay, iyadoo qurayaa la karbaash. Qaysba waxa kuuli wuxuu doonuu sameeyaa horta. Laakiin xalay waxaan maqlayay waxa lalahaa aroos bay ku maqnaayeen, kalaam bay joogeen mise aroos?
Markii hore aroos bay tegeen, markii dambe kalaabka tegeen oo ilaa hotel bay markii dambena sii tegeen.
Wallahi waa run, inantaasaa tiri darbijiifkay keenaa, waa run.
Haa haa.
Horta hablaha Soomaaliyeed midda keliya ka yaabay weligay ma arkay inay ajnabi keensatayoo in ajnabi qurux badan xitaa keensato.
Iyadaa ma aragtay.
Koleyba inaad hadday dembi ku dhacaysaan meel dembiga bahal wanaagsan wax caadiya iska keensataan baan la yaabaaba anigu oo macquula, ama nin taajira guursataan oo macquula, ila koleyba aakhira waxa kuma yaalaan. Adduunka at least mid qurux badan oo lacag leh ama mid lacag leh Ama mid maxay tahay, xitaa waxay guursadaan kuwa ugu maxay tahay liita. Xitaa ma guursadaan the real British iyo real Scandinavian.
Sheegaya Canabay, waxaanay guursanayn baan kuu sheegaya. Nin qurux badan oo lacag haysta, inan yaro oo ciddoodaa buu helaya, taasuu aroosaya. Laakiin ninka aan inuu shaqaysta rabnayn, foosha xun le, cadaanku nacaan, ayay naagaheena Soomaalida qurquruxda badan laysoo urursadaan.
Yaa waxaad tidhaahdaa markuu sharci kaa rabana uu ku aroosayaa dheh.
I know. Of course. Ani waxaaba la yaabaa waxay isla faaraxooda iska guursadaan. Wallahi waxaa u dhaama qaar baad ka raxaysa. Maa dhaweyd mid baa YouTube-ka ka daawanaya. I think you see have a lot of followers. Markaas wuxuu ku leeyahay, anaa u sheegtay guurka, anaa u sheegtay jacaylka ku horreeyey, anaa la hadlay markii hore. Xitaa Soomaalida oo dhan bay dhiigga ku kicisay YouTube kaga dhex qaylinayay.
Soomaalida bay moodaan nin cadaan ay qaba faan bay moodaan, laakiin wallaahi marka badhaantooda arka anigu waan u duceeyaa, waxaan idhahdaa Ilaahayow kaa kasoo fardaami nin qiimaha
Anaa so cheap. Mid kaloo Turki qabo, mid kaloo Turki qabo iyadoo YouTube-ka joogtaa.
Waar heedhe, naagtan nin baa qabi jiray Salme kowdha dee. Ninkii Soomaali wiil Soomaaliya buu ahaa.
Hawaadu ahaa
Wixii uu ku furay waxaanay ahayd dhaqan xumadanay ahayd, iyadoo la qaba bay nimanka iska raacdaa. Wiilkii Soomaaliga xataa waxaanu ku furay. Marka waxaan waa wax iska taqaan.
Markay nolosheeda ka hadlaysa Cigabuuro inaad dhegaysatay in kale ma aqaan. Alxamdulilah, ninka markuu i furay suuqaa gala, wixiigoo dhan cadaan, madow, carab, qof kastaa u qaybiyey dhahday. Ma hilmaamte, Caynaboy?
Yaa.
Ninka Soomaaliga ee macsiyo diiday tiri, aniguna maadaama ooba cidda iga soo bixiyey oo meeshana ii furay, dee sab baa ka maray tiri. TikTok gooyaala videogaas waa qaybiyey, soo qora commentiga.
Waa horta waan arkay, laakiin waxyaabaha iga yaabiyey waxyaabaha iga yaabiyey.
Ma aragtay? Cid walbaa siiyey tiri. Fiiri, waxaan ka yaabanahay ani naagtan sababta loola yaabaya. Naagta tiri siilkayga waa qaybiyey, adduunkoo dhanaa ka dabageey, maxaa usii daba socotiin? Wallaahi iyo bilaahi tala, naagtan bannaankay taagantaa, dhaqan xumee faafinaysaa. 2 day ago mase one day ago miyaa videogeeda TikTok oo iga hor imaado iyadoo xijaab weyn dadkiyaa soo dhaweysanayo ee naagahan gaalada wadato, Soomaalidaa wadato, naag oo nin leh oo waxa lagu leeyahay oo iyada video ay soo duubtay inaad dhegeystay in kalema aqaana. Ninkaygu anigaa soo xareystay ku leedahay, guriga anigaa kusoo xareystay. Xataa guriga ee deganta ninka iskama leh, iyadaa leh. Labada alwaax oo ikeeyo u yaala xitaa iyadaa leh, maadaama ay garoobo tahay. Dowladda Sweden ay ku caawisay in ilmahaas yaryarka ee guri la'aan seexanin ee ninkan usoo gelisay guriga. Fideogeeda TikTokeeda dhex yaala, Caldheer gurigeyga ku dhex nool yahay ku dheer. Marka Caldheerana tigidkooba ka goyn jiraa laleeyahay discotheque. Waxaan aa ka qaylinaysaana maba heexa ya.
Mid xataa iyada la dhalatay oo kastuumo kusoo gasha TikTokaa jirta oo iyadooduna qaawan.
Ina badanaa waxaa la yidhahdaa carruurta hablaha waxaa biya bilaa aabo. Inantan aabaheed iyo hooyadeedba way wada korsadeen. Aabaheed imika Ingiriis ku joogaa, dadka adeeradeed, adeerkeeda Ingiriis ku joogaa, bilaa naagba bilaa mooy wax ku qabee waxay u qabsan waayeen ba anu garan waaye.
Caynabo. Caynabo, hadalka adaa ku wadatee. Cabdiraxmaana mid oo ogeynaa ka dabageynaa, wuxuu dhahay gabadha la dhalatay kastuumay ku socotaa. Gabadha la dhalatay Salmo weeba ugu horeysa ajnabiga nin Iiraaniya iska haysto, ma fahmaysaa, oo nikaax la'aan xiteer ku haysta Cabdiraxmaan.
Yaa.
Haa, 10 sano oo laba ciyaal oo kasoo xoore xiteer uu kasoo xaaray. Uu dhahay ilmo iima dhalaysa, naag shuube eh olli sida musqusha loo isticmaalaa kuu isticmaala. Ilaa iyo hadda faraantiya ugu jiro. Warba ma ogid Cabdiraxmaan, familkan waa family another level. Wiilasha la dhashtoo dhanna ninka Iiraaniga xiteer eymaa guriga u joogaa la dhahay, waxyaabahaas camal. I don't know, laakiin waa la sheegaya si oo xaafada ay ugu soo gaartaan warka.
Ha mee.
Reer fiicane ama ku biiraawa cidda.
Adigu
Salma ciddeeda haa.
Inaad niikisaad rabtaa miya?
Cid fiican waa ciddaas. Inaas kaga jeedo. Waa Helonico.
Ha, waxa weeye markaa inaad fasaxdaad rabtaa ood meel walsha la iska dhargan miya?
May, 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 may.
Hee.
Faaraas bareefad waay, bareefad.
Ha, waa qoom.
Ciddaa ka hela ani, ciddaasaa ka hela.
Ha, cidaad ka heshay.
Waxay ugu heshay Mataqaanaa wiilasha la dhashtane, wiilasha la dhashtay way usoo taagan yihiin iyadoo dhahaysa geedkayga waa qaybiyey, carabi cajaba aan u baraxay.
Faamiligeeda haa. Walaalaheeda.
Haa, saasay rabtaa Ubax.
Ha, Ubaxna inay imika wixeedii bay la meeraysanaysaa, meel ay u dhintay raadinaysa.
Oo ma